Alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliim alxakiim. Callimna min xikmatika waatina min ladunka raxma wahayi lana min amrina rashada. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan abda ku bilaabayaa. Suuraddan iyada ah waxaad ogtiin inaan tafsiirkeena ku jiray soona gaaray suuratu Lfadarad. Suuraddan iyada ah sidaa oo maaragtay aada u jeedaan, Suurat Linfidaar baa la yidhaahdaa. Waa suuradaha makiga ah, suuradaha makiga ah, bacigii iyo soo bixitaankii iyo caqiidadii iyo tawxiidkii dheedabada u aasaya iyo risaalada iyo bachiga. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan abda ku bilaabay haadihi suura. Arraxmaani, Allah naxariista guud naxariista Allah, arraxiimi, Allah naxariista khaaska ah muuminiinta ku gaar yeela. Allah tacaala wuxuu yidhi: idaa waqtiga assamaau samadii infadarat ay kala dhambalanto way ya ida asamaau infadarat. Halkaa waxay leeyihiin culimadu waxa asalkeeda ahaa oo macno ahaan qur-aanku isaga lama bedele ida infadarad, waayo idaadaas waxaa loogu talagalay inay la xidhiidho afcaasha, asmaada looguma talagelin. Si kastaba ahaatee, ida asamaau infadarad, samadii hadday dildilaacdo, waidaa waqtiga alkawaakibi xidigihiina intasarad ay soo daataan, waidaa waqtigii albixaaru badihii fujirad fujirad ayaa laysu dila ayuu laysu furo, badihii baa laysu furayaa, markaasaa waxaa loo bedelayaa naar iyo cadaab. Waidaa waqtiga alqubuuru qubuurihii bucirad, dadkii ku jiray qubuuraha bannaanka loo saaro. Intaasoo dhan markay dhacaan, calimad way ogaanay nafsun kullu nafsin naf kasta maa wixii qadamad ay hormarsatay oo min khayrin wa shar ah, iyo wamaa wixii oo wa akharad waxay dib dhigatay oo sunno wanaagsan ay horseeda iyo camal wanaagsan oo lagaga daydo adduunka intay joogtay. Yaa ayuha alinsaanu, war bila aadan insaanow, maa qaraka, maxaa kugu kadiyey, maxaa kugu xambaaray caasinimada Rabbiga aada caasinayso? Maa qaraka, maxaa kugu kadiyey, birabbika Rabbiga, rabbigii alkariimi ee xaliimka ah ee dulqaadka badnaa ee Allahaga ahaa ee in badan kuu seeta dheeraynayay inaad caasido, maxaa kugu xambaaray oo kugu kadiyey? Shaydaan miyaa madaxa kuu salaaxay? Maxaa dhacay? Yaa ayuha alinsaanu, war insaan, maa qaraka, maxaa kugu kadiyey? War maxaa kugu kadiyey oo maxaad Allah u caasiday oo maxaa kugu diray birabbika Rabbiga, Rabbiga alkariimi xaliimkaa dulqaadka badnaa, alladii Allaha khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka xubnahaaga simay oo facadalaka ku ekaysiiye oo ku simay fii ayi suuratin suuradda uu rabo maa shaaa rakabaka iskaga kaageegeeyey, kaa abuuray suuradda uu rabo, wuxuu doono kaa abuuray, insaan, xayawaan, waxaad doonto, ama xagga midabada haddii loo kaco, mid cad, mid madow, mid gaaban, mid dheer, suu doono Alla kaa yeelayaa, awood ayuu u leeyahay. Fi ayi suuratin suuradda uu doono maa shaaa suuradda uu doono rakabaka isaga kaageeyo kaa abuuray, suurad kasta uu rabo, khalqi kasta uu rabo, waxaad noocaa doonta ahow, Alle ayaa kugu talagalay waxuu kugu abuuray. Kallaa, warnimayow insaanu sidan ka joog. War insaan, laysa alamru kamaa tadunnu, saad malaynaysa maa insaanu. Warku waa laysa soo bixin, waa lays xisaabin, dhibaatooyinka badan hayaa maaragtay, wax badan baa dhici doona. War baraarug insaanow. Bal iska dhaafe intiqaaliya, tukadibuuna waad beeninaysaan insaanow biddiini yowma aljazaa waalxisaab, maalinta is-abaalmarintaad beeninaysaan. Bila aadanow, war ha beenini, maalintu way dhici. Wa ina calaykum korkiina waxaa insaan bila aadanow korkiina waxaa ah laxaafidiina malaa'ig idin xifdinaysa, camalkiina qoraysa, kiraaman oo karaamaysan ama kiraaman xaalayin kuwa karaamaysan, kaatibiina oo qorayaal oo wax allaala waxaad ku hadashaan qoraya. Yaclamuuna way og yihiin maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan oo min khayrin washara way og yihiin. Allah tacaala wuxuu yidhi: ina alabraara dadka baariyaalku la fii naciimin, nicmooyinka ayay bartanka kaga jiraan iyo barwaaqo. Aakhare markay tagaan waa guulaysanayaan oo jannooyin bay dhex timbanayaan. Wa ina alfujaara faasiqiinta iyo dadka xunu la fii jaxiimi, naarta jaxiima ayay dhex dabaalanayaan iyo cadaabka. Yaslownaha way gelayaan naarta yowma addiin, yowma aljazaa walxisaab, maalinta abaalmarintay naarta gelayaan. Wamaa hum mana aynan ahaanin canhaa naarta xaggeeda biqaa'ibiina kuwa ka maqnaanaya, way ku noqnoqonayaan. Kulamaa nadidat juluuduhum badalahum juluudan hayraha liyuduqu alcadaab. Markay dhammaysato dabka waa lagu celini. Wamaa hum ayna ahanin canhaa cani naar biqaa'ibiina kuwa ka maqan. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysa Nabiyullaahi Maxamed ow maa yowm ddiin, maalinta abaalmarintu wuxuu yahay.
Huma maa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey bini aadanow, maa yowmuddiin, maalinta abaalmarintu waxay tahay. Yooma maalin weeye maalinta abaalmarintu, laa tamliku ayna mulkinaynin nafsun nafna linafsi nafta kale shay-an, waxba ayna u mulkinaynin. Walamru amarku yooma idin maalinta ayada qiyaama ee maalinta ugu dambaysa adduunka lilaahi, Allah ayaa iska leh. Amar oo dhan yaa leh? Allah. Naf naf wax u tali kartaa? Maya. Idan nin kasta meeshuu joogo inuu Ilaahay ka cabsado. Intaasaynu kusoo gabagabayna casharkeenna. Wabilaahi atawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah ayuha alikhwa.